Aad bay u xanuun badan tahay. Asagoo lix lixaad qaba ayuu Muqdisho ka duulay. Wuxuu dib ugu soo laabtay muddo ka bacdi asagoo curyaana oo wheelchair ku socda. Aad bay u xanuun badan tahay tahriibka dhalinteeni Soomaaliyeed isku baabi'inaya 24 saac ku socda ku qulqulayaan. Mar walba dowladdu way ka digtaa ee tahriibka laga dheeraada, ha laga cararo. Dhallinyaradeeni dhag jalaq u siimaya maalin walba waxaa la keenaa ayagoo curyaameen. Sawirka halkaa ka muuqda wuxuu muujinayaa wiilka dhallinyarada markuu lix lixaad qabay oo nin dhammaystiran ahaa. Waxaa dib lagu soo celiyay asagoo curyaana oo wheelchair ku fadhiya. Waa waxaa loo xumaa in dhallinyaradii mar walba ee badda ku baaba'ayaan oo tahriibkii laga dhigtay shaqo laga dhigtay, oo dad ayaa meel u fadhiya maalin walba lacag ka aruursanaya oo dadka dhiigooda cunaya oo xaasidiina Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon. Libiya ayuu muddo 7 sano ku jiray, wuu curyaamay oo nafaqa dara ayaa lugaha maaragtay ka tirtay. Dib ayaa lagu soo celiyey waddankiisa hooyo asagoo ku socda wheelchair. Mustaqbal ayuu lahaa, dhalinyaro ayuu ahaa. Sawirkan horta ka muuqda aad buu u qurux badnaa waagaas. Maantana asaga waa curyaan oo wuxuu isdhahayay dal shisheeye tag, shaqayso sida dalkeena dhibaatada iyo shaqaan ka jirta oo maaragtay uga baxo. Wiilkan aad baa ugu naxay markii laga soo dejiyey Aadan Cadde Airport asagoo curyaana. Sawir hore laga qaadana wuxuu ahaa nin lix saxad qaba oo markaasi Muqdisho ka duulaya caadi ayuu ahaa, lugihiisa ayuu ku socday. Maantana waxaa la soo dejiyey asagoo haba yaraatay asacokan oo wheelchair ku socdo. Aad baa ugu naxay tahriibka dhalinteena ku baaba'aysa 24 saac. Maaqa wax laga siiyo. Dad ayaa meelo fadhiyo isku sheegaya magafe oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon, maalin walba lacag ka aruursanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada maalin walba ma ku waantooto, mar walba badaha ayay ku baaba'aan oo banaanada duurka ayaa eeyaha ku cunaan iyo libaaxyada iyo dugaagaba oo lafahoodii ayaa halkaas maaragtay xayawaanka ku sugaya. Anaga mar walba qulqulayna. Dhalinta hadda joogta way arkaysaa kuwa baaba'aya, ma ku quus qaadanaysa. 24 saacna tahriib ayay Soomaalidii ku qulqulayaan, weliba dhalinyaradii mustaqbalka lahayd soo kori lahayd. Bal wiilkan mustaqbalkiisa oo dhamaatay, maanta wuu curyaamay oo wax haba yaraata u dhima ma jirto. Asagoo lix saddexaad qaba ayuu Muqdisho ka duulay. Waxaa dib lagu soo celiyey asagoo maaragtay wheelchair ku socda oo xanuunsan, oo maanta asaga ayaa saxarada iyo kaadida laga qaadaya. Subxaan Allah, waa aad ba u alxumaaday wiilka dhallinyarada marka arkay. Aad buu ii qiirageliyey. Mustaqbal ayuu lahaay, lacag badan ayaa ka baxday. Muddo 7 sano ayuu magafe u xirnaa oo xabsi ayuu ku jiray. Nafaqadaro awgeed ayuu u dhintay oo maaragtay lugihiisa u waayey. Qaar badanna ayagoo macluul baaba'een oo indhaha beeleen ayaa la keenay Muqdisho. In daraandar waaye waa ka naxaysa dhallinyaradeena sida u baaba'ayaan mar walba ee badda ugu baaba'ayaan. Kuwa hadda joogana ma ku quus qaadanaya, weli horle way sii socdaan. Bishaan dabeeqyada ayay ahayd waxaa 30,000, 30 qofood oo dhallinyarada ku baaba'day Madagaskar, doon dham socotay badweynta Hindiya dhexdeeda ku dintay, looga tegay halkaasi ku baaba'een, macluul u dhinteen. Kadib halkaas caawin la caawiyey kabacdi 12 qofood oo ayaa lasoo qabtay oo baahi u baktinaysa. Dhalinteena mar walba way kusii socdaan, ma ka waantoobayaan, oo qaarkood waa indho beeleen, qaar way ku dhinteen, qaar xayawaanadii ayaa cuneen oo halkaas inay baahi ugu baktiyeen. Dad Ilaahay aqoon la yidhaha magafe oo wax yar haba yaratee naxariis aan lahayn ayay gacanta u galeen. Ma ku waantoobaan, maalin walbana baddeena ayay kusii qoqolayaan oo dadkaani ma aqaan waxaa laga sii tahriib dalka ayay hore ugu sii cararayaan oo waddan kale shay ayay tagayaan. Ma loo ballan qaadi karo inay tegi karaan in kale. Doon ayay raacayaan la areeyey oo tiiba camala oo dilaaci karta badweynta ogtay Hindiya dhex galaan ayaa laga tagaa. Mamar qaarkood lacagta in laga qaato ayaa doon la saaraa macmala oo hore ka arabaxaysa. Meeqa ayaa badka baaba'day xisaab ma lahan, inta aqaan xisaab ma lahan. Muuqaalka qabta meel gaarsiiya Soomaaliya. Dhallinyaradeenna ha laga waantoobo oo mar walba ha laga dhiirigeliyo in tahriibka iska dhaafaan. Wiilka yarka ha lagu quus qaato, 14 jirka, asagoo xoog leh, 6 saacad dhammaystiran ayuu ka duulay Muqdisho. Waxaa dib lagu soo celiyay ayuu soo curyaamay. Wuxuu u curiyaa ma aha in maaragtay lagu dhufto xabad, waa nafaqa daro, raashin la'aan keliya ayay maaragtay xibnihii jirka u baaba'een. Qof walba muuqaalka hadda soo gaaro tahriibka ka dheeraado. Tahriibka waa cadow. Dhalinteeni mar walba tahriib ay ku baaba'ayaan. Aad baa uga xumaa wiilka dhalinyarada oo curyaamay. Ilaahay asagana maaragtay qalbiga oo qaboojiyey. Shagaray muuqaalka.